Wuxuu ahaa karti iyo karaamo, laakiin waxaan idiin sheegayaa kartidiina way tagtay, karaamadiina way dhimatay, waynu ku kala tagnay.
Ururkan waxaa iska leh Somaliland oo dhan, waxaana iska leh cududda dhexe ee dhallinyarada ayaa iska leh.
Runtii farxad weyn bay noo tahay caawa haddaan nahay faamiliga Barwaaqo, dadka awooddaa leh ee qiimaha leh ee taageerayaasha intaa leeg wataa inay Barwaaqo ku biiraan waa arrin farxad weyn noo ah. Somaliland waxay jirtaa 33 sannadood. 33-kaa sannadood ay Somaliland soo jirtay waa markii koowaad ee aan isleeyahay xisbi noqon urur noqon kara xisbi oo dhallinyaro 50 jirku u weyn yahay oo hoggaaminayo ayaa saaxadda tartanka soo galay. Waa Barwaaqa kow ah.
Waxaan aad u soo dhowaynayaa miisaanka culus ee Barwaaqo ku soo biiray. Rag miisaanlaha halka fadhiya, guddoomiyihii kumeelgaarka ahaa ee siyaasadeedkaa fadhiya halkaa, waxaa iga muuqda oo kaleoo fadhiya Sacdiyaa fadhida, waxaa fadhida xogayihii guud baa fadhiya, waxa fadhiya oo kaloo iiga muuqda Fu'aad baa fadhiya, waxa ii muuqda maaragtay Muusa ii muuqda. Miisaan culus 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 oo Barwaaqo mishiinkeeda dhaqaajinaya ayaa ku soo biiray Barwaaqo.
Waxaannu caawa halkan ku soo dhowaynaynaa garabkii awoodda badnaa, qiimaha badnaa ee ururkii Hillaac ayaannu caawa soo dhowaynaynaa, oo ay ka mid yihiin rag aad u qiimo badan, guddoomiye ku-xigeenkoodii hore Ibraahim, xoogayahoodii, guddoomiyihii ku-meelgaadhka ahaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada.
Ee ku soo biiray urur siyaasadeedka Barwaaqo, garabkii ugu miisaanka cuslaa, ugu mudnaa ee ku soo biiray urur siyaasadeedka Barwaaqo, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada, waa ururkiinnii, waa urur aydan cid idinka lahayn.
Ururkaasi hadaf iyo wuxuu lahaa himilo iyo yadadiilo, taasi oo ah in uu ka mid noqdo xisbiyada Somaliland, inuu noqdo matalaha dhammaystiraha Somaliland, matalaha beelaha galbeedka Somaliland. Arrintaasi way dhicisowday, waxa ayna ku dambaysay dhalan habaabis. Dhalan habaabistii muddooyinkan dambe oo dhan si aan u daba soconnay, waxay nala soo gashay rays, rayskiina wuxuu nala soo galay doog, dooggiina wuxuu nala soo galay Barwaaqo.
Qoladayadii anigu horta Barwaaqo horena markii hore waan ahaa qoladii soo bilowda bay ku jiray. Iminkana waxaan ku faraxsanay in kusoo noqdo. Waxaan u sheegaynaa dhalinya dadka, Fuaad baa sheegay in reer Dawdal waxaa loo sheegayaa inay ururka iyagu leey waa ay yaqaanin. Inta kale waxaan u sheegayaa anigu ururkan wuxuu noqon doonaa kii bedeli lahaa urur qof leeyahay, cid quri ay leedahay oo ka taliso. Wuxuu noqonayaa urur dimuqraatig ah oo madaxdiisu ay isbedeli karto oo la dooran karo oo la ridi karo.
Hillaac waxaan leeyahay halkudhiggiinu wuxuu ahaa karti iyo karaamo, laakiin waxaan idiin sheegayaa kartidiina way tagtay, karaamadiina way dhimatay, waynu ku kala tagnay. Waxaan leeyahay dhammaan taageerayaashii garabka urur siyaasadeedka ee baaxadda leh Hillaac ka soo go'ay, iminkana idinla jooga ururka Barwaaqo, waxaan ugu baaqayaa wadajir iyo inay halkaas nagala sii anba qaadaan.
Annagu ummadda waxaanu la hor nimid himilo iyo hiigsi oo aanu lahayn. Umaanaan annagu soo gelin siyaasadda in aanu dhaqaale ka helno ama aanu dheef shakhsiya ka urursanno, laakiin waxaan u soo gallay inaannu dalkan iyo dadkan wixii aanu ku dari karno ee contribute ee aragtiya ee xooga ee aanu maxaanku dhahdaa kor ugu sii qaadi karno dalkan halkan ugu sii socdo ayaanu siyaasadda u soo galnay.
Waxaan aawa aada ugu faraxsanahay inaan halkan ka soo qayb galo oo ka mid noqdo ururka Barwaaqo, anigoo si gaara ugu faraxsan inaan la soo midoobay Dhallinyar da'da ka siman, doonitaanka ka siman, daljacaylka ka siman, diinta ka siman, dadaalkana ka siman. Dhallinyartaasoo aan ogahay inay ka go'an tahay hirgelinta hadafka jiritaanka Jamhuuriyadda Somalilan. Dhallinyartaasoo u midowday sidii ay u midayn lahayd qaranka Jamhuuriyadda Somalilan.
Hoggaanka sare ee Barwaaqo oo nagu soo dhoweeyey runtii, haddii aanu nahay garabkii ugu weynaa ee urur siyaasadeedka Hilaac, nagu soo dhoweeyey ururkooda Barwaaqo. Horto maanta waxaan leeyahay taageerayaashii Hilaac ee nala socday iyo dhammaan intayda halkan aanu ku nahayba, asxaabtayda halkan ee hoggaankii hore ee Hilaac ka tirsanaydba, horta godkeen degnay waa godkii ugu wanaagsanaa aynu soo degi lahayn.
Dhammaan hoggaanka sare ururka Barwaaqo, sidoo kale waxaan iyaguna soo dhaweynaynaa ururka Hilaac miisaankiisii oo si weyn ugu soo biiray urur siyaasadeedka Barwaaqo.
Urur aan ka dhex arki karo dantii Somalilan. Habeenkii koowaad aan guddoomiye is aragnay, waxaan kuhi, "Guddoomiye, ururada waan soo wada marayaa, markaa kaan danta reer Somalilan ka arko ayuun baan ku biiri doonaa, waayo damacayga waxaa ka weyn mar walba danta qaranka Somalilan." Wareeggii aan sameeyey, Ilaahay wuxuu qadaray inuu noqday ururkii aan ka dhex arkay danta Somalilan, Barwaaqo.
Oo xisbigii uu ku wareejiyey dhallinyaronimo ahaan uu ugu wareejiyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan haddaba leeyahay, ururkanu wuu soo baxayaa. Horta qofkii shaki ka qabow ha ka qabin, waxaan hubaa inuu soo baxayo oo si dhaba u soo baxayo.
Oo ku hadlaya magacii gobolka Hargeysa, waa u baahnaydeen in la milxiyo. Raashinku kama maarmo in la milxiyo. Marka waxa weeye milixdiina maanta waa haysaan, waan taageeraynaa ururkaasi. Insha Allah wuu soo bixi doonaa, xisbina wuu gudbi doonaa. Marka insha Allah biidnillahi kariim, waxaan rajaynayaa markay gaadho maantay noqoto inuu xisbi noqdona waanu la shaqayn doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Intaasna hadal kusoo.
Barwaaqo waa magac wanaagsan, waana barwaaqada laynoo sheegay ee lagu soo barwaaqsay halkan ise. Laakiin waxaan rabaa haddaba inaan caawa fariin uga diro abtiyaashay. Barwaaqo dhayal kumay imanin. Waxaanan aad u jecel lahay, weliba oon aad iyo aad ugu mahad celinayaa Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, oo wixii ay garan waayeen adeeraday gartay isagu.
Ururkani wuxuu u taagan yahay midnimada Jamhuuriyadda Somalilan oo ay hormood ka tahay dhallinyarada Jamhuuriyadda Somalilan. Waxa weeye ururkan waxaa iska leh Somalilan oo dhan, waxaana iska leh cududda dhexe ee dhallinyarada ayaa iska leh. Maadaama uu yahay urur dhallinyaro hoggaaminayso, maadaama uu yahay dadka hoggaanka sare ku jira dad dhallinyaro ah, maadaama ay yihiin dadka xubnaha fulinta ku jira dad dhallinyaro ah, maadaama ay yihiin golaha dhexe dadka ku jira dad dhallinyaro ah, maadaama go'aankeega oo dhan ay hayaan dad dhallinyaro ah, waxa weeye meesha aad leedihiin ee ra'yigiinna aad ka gudbin kartaan ee waddanka waxaad ka beddeli kartaani waa xisbigan. Maadaama dhallinyari keentay, wuxuu noqonayaa xisbi miisaama siyaasadda waddanka, miisaamana wuu noqon doonaa.